Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa noqonaya hogaamiyihii Afrikaan ahaa ee ugu horeeyay oo magaalada Washington kulan kula qaadan doona madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Wadahadaladani labada hogaamiye ayaa si weyn loo hadalhayaa, iyadoo ay jiraan xiisad ka dhalatay hadal uu horay Donald Trump ugu jeediyey, isagoo ku tilmaamaya qashinqub dalalka Afrika. Arrintaasi ayaa ka cadhaysiisay dalal badan, balse madaxweyne Donald Trump ayaa beeniyey inuu jeediyey hadalkaasi. Labada madaxweyne ayaa isha ku haya inay lafaguri doonaan arrimo dhowr ah oo khuseeya labada dal. Waxay ka wada hadli doonaan xidhiirka dhaqaale iyo arrimaha ammaanka gobolka. Madaxweynaha dalkaasi Nigeria waxaa dalkiisa soo wajahay dhibaatooyin dhanka ammaanka ah oo ay ka mid tahay dagaal 9 sano jirsaday ee kooxda Boko Haram ay ka waday waqooyiga bariga Nigeria. Mareykanka ayaa 12 diyaaradood ka iibiyey dalkaasi Nigeria si ay gacan uga geystaan ololaha dagaalka kooxda Boko Haram. Madaxweynaha Buhari oo isu soo sharaxaya doorashada 2019-ka ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu carabaabo in uu dadaal uga jiro xoojinta dimuqraadiyadda, la dagaalanka musuqa iyo sare u qaadida maamul wanaaga. Madaxweynaha dalkaasi Nigeria ayaa sidoo kalena kulamo la qaadan doona ganacsatada iyo shirkadaha maalgashiga dalkaasi Mareykanka. Isma Maxamed Abukor, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.